Masar waxay leedahay saddex istaraatiiji oo amniga qowmiga ku salaysan. Waxaa number one ka ah qofka taabta webiga Niil. Waxaa la oran jiray berigii hore almas, taabashadu waa kalmasi fi jasad almasri, jirkii Masar baa la taabtay.
Dagaal bay ka xigaan.
Dagaal bay ka xigaan. Caqiidada ciidanka lagu tababarayna waxaa ka mid ahaa: waxaad u dhimanaysiin waa biyaha Niilka, waxaad difaacaysiin Masar, saddex, waxaad difaacaysiin alumma alcarabiya. Qofka ciidanka Masaarida caqiidada lagu tababaray intaas ahayd. Walidaalika waxaa jira su'aal la isweydiiyo dhada xuduudda Masaaridu halay ku dhamaataa?
Su'aal wanaagsan.
Waxaa la isweydiiyaa maarata Maraykanka kole ragga istaraatiiji waxay dhahdaa xuduudda Maraykanka halay ku dhamaataa? Halkay masaalixdiisu ku dhamaato. Xuduudda Maraykanku ma aha Canada iyo maarata aga Mexico baa ka xigtay, ma aha waxaas. Meesha intereskiisa u yaallo
iyo xuduudooda ku dhamaataa.
Walidaalika ciidanka badda maxaa la dhahdaa? Waxay u dhaqaaqaan inay difaacaan masaalixda nool ee Maraykanka. Ciidanka baddu maxaa dhaqaajiya? Difaaca masaalixda Maraykanka ee nool. Masaalixda Maraykanka nool waa maxay? Waa wixii taabanaya Maraykan jiritaankiisa. Marka gaaska Khaliijka yaalla Maraykanka way taabanaysaa, way difaacayaan. Masaarida marka maxaa lagu tababaraya? Xuduudda Masaarida ee ilaa iyo Khadiyawi ka horeysa, ilaa iyo isaga maaragtay Haykal wuxuu gaarsiiyaa baxsan Haykal ilaa iyo Faraacintii uu gaarsiiyaaye. Wuxuu idhahdaa waxay ku dhammaataa meesha webiga Masaaridu ka soo bilaabmo Niilku. Markii dambe istaraatiijiyiintu way bedeleen, waxay idhahdeen waxay ku dhammaataa badda Ocean Indian iyo badda Cas ee bariga Africa. Walidalik buu isku dayey Khadiwi Ismaaciil inuu qabsado Saylac iyo Barbara iyo Xamar iyo Eritrea, inuu qabsado uu idhaahdo ardu Misra taariikhiya.
Suu halkaa uga difaaca Masar.
Suu halka Masar u difaaco. Marka ciidanka Masaarida ee 500 ee kuna ee malyan kuna ay ixtiyaad yihiin, reserve yihiin, waxaa lagu tababaray taas ahayd.
Qodob.
Okay, marka maxaa uga jeedaa? Waxa weeyaan, waxaan uga jeedaa dagaalka Masaaridu wuxuu bilaabmay markii webiga Niil uu noqday webi mushkilada. Goorma webi mushkilada noqday? Markii bini aadamku faraha galeen. Intii hore Ilahay baa iska socon jiro, laakiin waxaa isku dayay Minilik inuu webiga taataabto. Masar yaa xakumay waqtigaa? Ingiriiska xakumayay. Ingiriiska iyo Minilik heshiis bay galeen sidii webiga loo qaybtami lahaa. Heshiiskaabaa ilaa imika lagu dhaqmay, waxbaa laga bedeli, lakin kaasaa lagu soconay. Heshiiskaasi dowladda Etoobiya waxay u aragtaa heshiis dulmay
oo gumaysta sameeyey.
Kumay sameeyey. Masarna lamay gelin, Ingiriis bay la galeen. Waxayna arkaa in la jadiidiyo, la cusboonaysiiyo inay tahay qasab. Dowladda Masaaraduna waxay u aragtaa dowladda Etoobiya biyo badan bay haysataa oo webiga kaga maarmi karto. Faragelinta ay webiga faragelinayso maaha faragelin ay dan uga leedahay inay horumar biyaha ku gaadhaan.
Annaga noo jeedaa.
Annagay noo jeedaan. Waxaana ka dambaysa Israa'iil. Waxaana la hayaa diraasaad fara badan oo Israa'iil ay samaysay in biyahan lagu mashquuliyo Masar. Marka qofka Masriga ah marka uu quuto daruuriga ku mashquulo kama fikiraya inuu Israa'iil iska cesho. Marka khudadu Masaaruhu saasay u arkayaan, Masaaridii nooleed baan sheegaya. Laakiin waxaa isweydiinaa goorma waxay bilaamatay waqtigaas ya webiga magac webiga meesha maxaa dhahdaa biyo xidhaankan wuxuu leeyahay saddex kelmadood oo cajiiba. Waxaa dhahdaa waa xulmu Haile Selassie, waa xulmigii Xulmigi waxaa dhahdaa afka Ingiriiska waxaa dhahdaa waa Dreamkii, waa dreamkii ayo Haile Selassie.
Haile Selassie. Dream. Haile Selassie.
Jur'adii Meles, jur'adu waa maxay? Geesinimadii.
Geesinimadii, ku dhiiranaantii.
Ku dhiiranaantii uu dhiiranaaday ficlan. Webiga waan dhisaynaa, lacag baan ururinaa, wuu ururiyay lacagtiina.
No matter what.
Ilaa iyo 6 bilyan baa la sheegaa oo lacag la ururiyay oo 80% gudaha laga soo guray, saa bay leeyihiin, inkastay warar kale jiraan.
Ethiopiankaa dhistay.
Laakiin warar kale jiro sheegay. Waxaan ku yidhi waa jur'adii
Meles Zenawi.
Meles Zenawi.
Riyadii Haile Selassie.
Haile Selassie, takmiiladii Abi, dheelitirkii Abi Axmed.
U dhamaystiray.
Dhamaystiray. Su'aal waxaa jirta yaab leh. Wuxuu ka khudbadeeyey meesha la dhahdo baarlamanka Etoobiya Abi Axmed sanad ka hor. Wuxuu yidhi aabbaheen Haile Selassie kriimkiisa maaragtay hooygiisii anaa xaqiijinaya. Aabbaheen Minilik oo uu jeclaa inuu bad helana haddaa aanu xaqiijin kari waayo, ubadkeena xaqiijin doona ama ubadkeena ubadkooda. Etoobiya waa tii bad hesha. Sidee u heshay? Meesha maxaa dhahdaa biyaha Biyo xidhanka.
Biyo xidheenka. Webiga Niil ayay Ay u xidhatay.
ay xidhatay. Oo ay dhegeysan weyday qaylada Masar iyo adduunka cabaadaya, waxbay ka dhegeysan weyday. Marka arrintii anaa xaqiijiyey.
Anna imika waxaan wadaa inaan baddii keeno, ama Eritrea ka keena, ama Jabuuti ka keena, ama Soomaaliya ka keena, Somaliland ama Koonfur ka keena, kii keenanahay. Haddaan keeni waayo aniguna inankayaa keenay. Hadduu ilmahay uu keeni waayana ilmihiisa kala keenaya. Waa xulmi la xaqiijin doono weyaan. Walidaalika waxay dhahdaan culimmada, sheekhow, dowladaha xadaaradaha marka laga sheekeynayo, ayu ummatin laa taxlum laysat laha wujuud. Ummadda aanan lahayn maaragtay Himilo aan lahayn waxa ma samayn karto.
himilo. Waa tahay.
Midaasina waa taas weyaan. Marka imika waxay soo martay laba jaranjaro aad u adag oo dadku inay fahmaan. Jaranjarada koowaad waxa markii Anwar Saadaat iyaa la isku dayay inaa webiga la faraha la galo. Mengistu baa ka fikiray. Anwar Saadaat wuxuu yihi waxaa dhaqaaqi doona 150,000 oo ciidanka Masaarida ah. Suudaan bay marayaan, Addis Ababay qaban doonaan. Waa laga laabo. Waxaa yimid nin idhahdo Xusni Mubaarak. Maxamed Xusni Mubaarak waxaa madaxiisa ku jiray laba arrimood bas, arrin saddexaad ma lahayn. Buugaanta xasanaanka haddaa akhridid waad aad baa ula yaabaysaa. Arrinta koowaad waxa ku jirta wuxuu ahaa itaalatu xukmihi, inuu xukunkiisa dheeraysto. Waa waxa ugu weyn uu ka fikirayay noloshiisa oo dhan. Laba maxaa ku jira mataqaanaa?
May.
Tawriithu ibnihi, inuu inankiisana dowladda u dhibo Jamaal. Labadaasi u gaadho wax wal oo amniga Masaarida u iloobay. Walidaalika waxay dhahdaan culamada amniga Masaarida ka shaqeeya, waxay dhahdaan amniga Masrigu wuxuu ka soo dhaqaaqay Badda Cas iyo maarata Badweynta Hindiya.
Hindiya.
Wuxuu ku soo noqday inuu yimaado Suudaan, wuu ka soo durkay, wuxuu yimiday Masar, markii dambe wuxuu yimiday Qaahira, markii ugu dambaystay Mubaarak uu madaxa ah wuu joogay mataqaanaa Sharm Sheekh. In Sharm Sheekh la ilaaliyo. Ciidanka amniga ee Masaaridu waxay ilaalin jireen Mubaarak wa caa'ilatuhu.
Sharmasheekhi ka dhamaan waaye.
Halkaa bay ka dhamaaween. Marka istaraatiijiyadda weyn dowladdan Etoobiya saa u fikiraysa oo walaalna haysata cajiiba, isla markaana haysata garab adag Israa'iil iyo Maraykan iyo ninkan cidlada fadhiyo waxa uu ka fikirayay. Waxaa yimiday towradii Carabta dhacday waqtigii uu Mursi madax ahaa. Yaa la yidhi waxaa la dhisayaa webiga, waa la bilaabayaa. Wuxuu yidhi damka dhiigga Masaarida uu daadan doonaa, dagaal baa ka naqaanaa. Sidii ustaad buu hadlay, waa la cabsanayay. Ninkan baa yimid Siisi, wuxuu u yeedhay qoranta cajalada in la soo saaro fiican tahay. Wuxuu u yeedhay Abi Axmed, wuxuu ku yidhi dhaaro inaadan Masaarida dhibin. Luqadaas waa wallaahi dheh billahi, waa Kristan bugalaysaa. Wallaahi billahi tallaahi dheh inaanan Masaarida aan dhibin. Af Carabi buuna ugu aqriyaa uu dhegeysanaa kan ugu ceesho u qoslo qosli ah wuxuu oraan Masar tii weyneyd maknaa xakuma ya.
Nacaskan.
Ha, waxaa dhacdaa waxaa Caadil Imaam maqashay, Caadil Imaam mid filmaad Masaarida waxay jira. Waa Caadil Imaam Siisi, Siisi waa Caadil Imaam. Caadil Imaam baa Musa madaxweyne noqday. Okay, marka Masaarida halkaa bay soo martay. Maantana waxay socotaa, isku dhacu wuxuu socdaa in webigii la dhameeyey. Masaaridana waxaa la sheegayaa 13% dhulkii webigu marayay inay webigu soo inxisaaray, soo durkay.
Hoos u dhacay.
Hariro ka soo durkay maaha, inuu dhulkii engegey, dhulkii webiga ahaa in la dul maro imika lug lagu maro, meelihii basashu ay ka soo baxayeen iyo waxa badan inay maanta ay soo bixin meelo badan. Wuxuuna maba jiraba 14 sano weyaan wax mashruuc socdo. Waxaad u malanaysaa markuu mashruuc 30 sano kadib, 4 sano kadib. Marka halkaasay socotaa dagaalkaasi maanta.